Waa suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar. Waxaa ka jirta zaxmad aad u weyn, waxaana socda kala iibsiga xoolaha nool qeybihiisa kala duwan. In muddo ah xoolaha lagu iibiyo saylada weyn ee magaalada Jowhar waxay ahaayeen kuwa qiimahooda laga dareemayay sare kac aad u ballaaran. Ha yeeshee iminka waxa ay yihiin kuwa hoos u dhac oo ku yimid lacagaha lagu kala iibsanayo. Qaar ka mid ah dalaaleyda ku sugan suuqan islamarkaana dadka u iibiya xoolaha nool noocyadooda kala duwan ayaan kala sheekeysanay sida uu yahay xaalka suuqan.
Ani magacayga Maxamed Cumar Baqallan, ku magac dheer Qoor Dheer, dulaalka suuqa xoolaha, ariga, geela, lo'da si fiicanaa loo gadanayay, lacagtiisuna qaymo kororsanay hadda maalmahan waxaa laga dareemaa saradhaca hoos u kaca. Neefka birimada waxaa la siisanayay $100, $110, halka maantana uu ka maraa 80, 75. Idana qiimaheeda sidoo kaletood, neefkii maalintaas ahay 6 milyan, hadda maanta wuxuu maraa 5 milyan. Neefkii 5 milyan ahay wuxuu maraa 5,500,000. Xooluhu waxay ka yimaadiin tuulooyinka ku saabsan gobolka, sida maxay ahatay meesha la yidhaha Buurane, sida Jariirow, sida meesha la yidhaha Dabeyley Caldeer, sida meesha la yidhaahdo Gamboole, tuulooyin badan sida Biyo Caddo, Cali Fooldheere, tuulooyin badan ay nooga yimaadeen. Ayaa dad magaalada ka baxsanaa qaata, waxaa loo qaataa Muqdisho, waxaa loo qaataa Afgooye, meelahaasaa loo gata.
Magacaygan waxaa la yidhaha Xasan Cabdullaahi Cali Sow. Ninka soo qaada sida eriga qiimahiisa hoos oo u dhacay, looda, dibida, dhediga, macalla kulli waa xoolaha dhan baacooda waa hoos oo u jabay. Waa sii hore ma aha, waa degay arafadaas fiicnay. Maya, geel dalaalka macna eriga iyo looda waxa ban dalaal. Eriga oo adiga 3 milyan ma gaaraya, waa 2 iyo 5 milyan saas waaye. Xoolahaas waxay ka imaadaan dhan kasta ka imaadaan, koonfur oo bari, waqooyi, raacsan, meelay ka imaanayn ma laha. Suuqyaha kale sida Jalalaqsi, Fiidow waa loo soo safraaya.
Suuqan weyn ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagu iibiyo xoolaha nool ayaa waxa uu yahay mid kulmiya xoolo laga keeno qaar ka mid ah gobollada dalka oo ay ka mid yihiin Hiiraan, Shabeellaha Hoose iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana hoos u dhac iminka ka jira suuqa xoolaha ee Jowhar lagu sababeynayaa xoolo dhaqato beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe oo iminka xoolahooda iska iibinaya si lacagaha ay kaga helaan ay ku fashaan beerahooda, maadaama lagu guda jiro xilli roobeedka deerta. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.